Axmed, aniga wiil ayaan u dhalay Yuusuf Garaad la yiraahdo. Markaan rabo wiilka inaan hoosta geliyo, asagana dhinaca kala mariyo, wiilka anigaa hoosta gelin jiray oo gelinayo u dhihi jiray ee aniga adiga dhabarkaaga ama waa inaad igu lamaanaysaa ama waa inaad aniga xabadka i gelisaa si aan hurdo u helo. Axmed wuxuu ahaa nin aada iigu dabacsan, wuxuu ahaa nin aada iigu dhaga nugul, wuxuu ahaa aad nin iigu naxariis badan, wuxuu ahaa nin aada iigu tura. Wuxuu ahaa mar kasta haddaan jikada joogo iyo haddaan bannaanka joogo iyo haddaan qolka kale joogaba, nin dareenkiisoo dhan uu aniga i ogyahay oo dareenkiisoo dhan aniga maahna aan qof kale uga fikirin. Axmed wuxuu ii sheegi jiray naflaha adduunka gabadha ugu quruxda badan, ugu qiimo badanna inaan ahay. Wuxuu ii sheegi jiray inuun Ilaahay wax dhiba i tusi doonin. Axmed naxariistii.